Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Moussa Faki Maxamed ayaa walaac ka muujiyey xiisadda siyaasadeed ee soo laalaabatay ee Kenya iyo Soomaaliya. Gudoomiyaha wuxuu ka codsaday dhammaan daneeyayaasha inay xasiliyaan xiisadda oo ay xakameeyaan, kuna dhiirigeliyaan labada dal inay khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal. Waxa uu sheegay sidoo kale in Midowga Afrika oo kaashanaya beesha caalamka sii wadi doonaan inay si dhow la socdaan xaaladda labada dal si looga baaqsado in khilaafka sii xoogaysto. Gudoomiyuhu wuxuu mar kale xaqiijiyey u diyaar ahaanshaha ururka Midowga Afrika si loo taageero labada dal inay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah oo lagu horumarinayo nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, iyada oo la waafajinayo astaamaha iyo mabaadi'da Midowga Afrika. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa eedeymo kala duwan hawada isku marinayay kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Kenya ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.